Inay maaragtay nationalityga jabadda ku qaataan, haddii kale waa taksiir iyo waxyaabaha. Waxa weeyaan, ma dadkiiba hadda kala garan weydeen? Ma wadanigii waxa la kala garan waayey? Maxaa la yidhaha étranger-gii? Waa problématique. Waxani waa wax khatara, halis nigu noqday. Marka waa sidahaan baa raafka u bilaabadeen, waa ka yaabteen kii wadanigii kii kale. Maanta wadanigiibaa maanta ku wala baaqaysiin, waa dadkii dalka calanka usoo halgamaya, kii kale kala garan laaday. Waa arrintu meel xun bay socotaa. Marka cabsida ka daayay dadka kaardoonteegoogaa sitan, dadkan waa kala garanaysiin, ininkaa soo geliyey meelahay seexdaan, dariiqaday seexdaan. Iminka barwaaqa sitee barwaaqay ku badan yihin, sitee barwaaqa u wala carara, aqalada lagu wala qarqarinaya. Badankooguna dadkaasi dad calanka usoo halgama waa dadkiaan tolnimo iyo ilmaadeernimo kusoo dhaweynay, iyo kuwa weeyaan qudhigow xabad dhiig calanka uguma wala daadan. Belbelaa lagu wala cararay, belbela iminka ka wala buuxaan. War dalkan aan badbaadina, waryaadahan joojiya waxaan awoodiin. Xundhurtiinu xitaa ma taalo, annaga xundhurteediiba xagan taallo ku aasan, waan difaacayna jusqu'à la mort. Dalkii ku soo dhaweeyey, respect kusoo ayaa weliba walaaqaysa. Marka wax kasta lagu siiyey, laba aqal iyo saddex, kuwii dalka ku dhashay ee aabbayaashood usoo halgamay aqalka hooyadood iyo aabahood bay weli joogaan. Adiga far yar baa lagu siiyey, fanxi baa u boodo oo adiga imkan xitaa kriminaalinta aqalada ku walhaya wala qarqarinaysiin. Sidee ugu qarinaysiin? Ka waxaan leenahay xaggaabaa laga wala buuxaa. Dowladduna waa inay shicibkayga ka nixisaa, maaha ay ka tiraha maa ee qasab ay daandito jabaddaa ku sitaan raafka. Ma dadkiibaa kala saari kari laadin dadkii waddaniga? Hadda dee waa meeshu meel xun bay joogtaa, meel xun bay joogtaa, way isku kala jawaabaysaa. Haddaa ummaddiiba kala saari laadiin ninkii waddaniga iyo ninkii kaleba, anu waan kala saari lahaa, laakiin de dadkii waddanigiiba badanka wala baxo, lama kala saarayo. Kuwan way noo wala eekaadeenba, iyo kiibaaba naga wala khatarsan oo iPhone khatara wala sita oo dharkay sitaan yaabaysiin oo lacagahay kala dirdirayaan million de million oo taxkuna ka faa'iidaysanayn. Marka waxaan leenahay dadka la qarqarinayo mas-uul baa inu ku tihi, complice baa tidiin, aqalada ku wala haysiin. Dalkeeni meel la kala marma, usagiibaa sidaa u wala buuxa. Haye, 100,000 oo illegal ah jooga oo usagaasoo dhanba daadinaya. Haye, dalkaagii foolxumadiisa siduu u eegaya meelmeel oo adiga arkay, yaa ka mas-uula? Adigu waa ka naxaysay, xundhurtaada taalad, waa dalkaagii. They don't give a damn, these people. Intay ka faa'iidaysteen way ka faa'iidaysteen, si walaaltinmaan naxariisa diinta ku jirto humaniste dalkaa iskaga baxaan. Haye, wixii waraaqada haysta ay dadku u baahan yihiin adduunkana waa loo baahan yahay. Étranger, étranger la'aan meel kasta way joogaan, laakiin ninkii daacada ee dalka u shaqaynaya oo tuugnimo ku jirin oo dariiqa noo sii seexanayn oo taxka bixinaya oo si sharafa u joogaya oo respectaynaya ummadda, waraaqadaha identitygana dadkan aan siinina, sida Carabta noqda. Waddanku uu yaryahay, Ismaaciil Cumar Geelle, xeer waa inaa keentiin basaboorkeena inaan la siin, ambaa ku dhashaan ambaa ku dhalan waayaan. Imise Carabta Soomaali ku wala dhalato weligood la siin? Anaga kuweyna maxaa bilaa macna uga dhigna oo baasaboorradeena dadka u wala siisiinayna? Hadhow way nala wala tartamayaan oo dalka wuu kula leeyahay, waan kula leeyahay ku wala oran. Hay, acte mariagekii baa batay, balaayadii baa badatay oo lagu wala qaadanaya, bahalkii baa si bilaa macniya u wala siinaysiin. Dalkan ilaaliya, dadkii lahaabaa dalkan ka cararay oo khaldamay oo dibadaha ka doortay immigré oo dhaxantaa iyo isku kala jawaabka ka doortay oo la waayey waxay doonayeenna la waayey. Yurub waa kuwa aqala yar ku wala jira. Jabuuti villaayey ku noolaa, nolol fiican, shaqeedaa u wala shaqaynayay dalkii dalka lahaa, ay fadhigay ku wala cunayeen. Waxan bay ka doorteen to survive Europe, il faut survivre. Hay, c'est ça. Anaga runta nii sheegayna, kuwan kusoo cararay profesorada weydiiya Yurub ku raagay ku gaboobay, anagaan nii sheegayna way qarqarsanayaan wax kasta. Ka maaryegii ka kale waa isku wala mid, ka chômeurka we are all same here. Kuwii belenbelayay ee problem ayaa xagga wala yimidoo ka wala faa'iidaystay. Ay meelaha ma gaargaarayna ina dadka ka ninxinana ma jeclin, laakiin dhulkiina hooyo wax ka fiican ma jiro oo nolol fiican ku haysatid, ay oo barwaaqo ku hayso oo dadkaagii oo ciidaadiiya oo xundhurtaadi taallo oo you can say something, no. Xaggan markasta waxaa noqonaysaa immigré, markasta waar kom je vandaan baa lagu weydiin.
Noloshaadoo dhan baa ku dhiman. Xaggee baa ka timid? Dhegtaada kamaba baxaysaba. Qof kastoo la sheegtay originkaagi xaggee Holland hadaa ka tiran, originkaagii baa lagu weydiinaya. Marka waxaan leenahay dadkaa annaguna waxaabaan soo aragnay. Marka dalkaygana waa inaan ummaddaydana u sheegnaa dalku waa muhiim. Ilaashada aqaladana ku haysiin, qaar ay qarqarinaysiin illegaalka, complice baa tahay. Dalkaagii baa khalad ka gashay, Ilaahay baa khalad ka gashay, naftaadii baa khalad ka gashay. Waa khalkhali noloshaada, isku kala jawaab dépressif baa kugu galay, terrorist baa aqal ku haysa, criminalin baa aqalka ku haysa oo la garanayn waxay yihiin oo ku wala protegenaysiin. Hay, dalkii iyakaa unuga soo wala baxnay, meel kasta wala jooga. Hay, waata dowladdu maanta isku kala jawaabaysa le waddanigii iyo illegaalkii bay kala saari laaday. Waddanigii bay qasab kaga dhigaysaa inuu waraaqadaha jabadda ku sito, basaboor idontegiisa. Waa impossible. Qaar baanaba haysanba, qaar baa 2000 ee lagu soo iibsanayaba haysanba, ee samaysanba iyagoo waddan ku dhashay. Anaa waagii dhaweydaan tagay, qaar u sameeyey. 2000 baan ku barjeeyaaba kaa oran, mise carte d'identité baan ku sameeyaaba kaa oran. Dadkeenu, dadka wadanigu wuu iska dheragsan yahay, kama waa waddankiisii. Haddaad isaga qabatiin isagoo waraaqada haysan, walaa nagaadh baa geysiin, waa garanaysiin badee. Waa inaa ummadda kala saartiin. Maanta shaqo fiican baa gasheen, waan kugu raacsannahay. Ministerka intérieurka waa tii ugu fiicnayd. Raafkan hirgeli oo waxyaabaha tushuushka ee très dangereuxga aanu maqlaynana ka jooji. Ummadda reer Jabuuti daantoogooga jabadda qaar badan baana haysan. U dhib yareeya haddaad doonaysiin de. Dadkii weliba waxaana haysan asalkay wadaniga ayaana haysan, danteegooga uu ka hallaabay, aana samaysan karin oo lacagana haysan oo aqalada wala fafadhiya. Kuwaana ma ku daraysiin dee raafka? Haye, waa très dangereux. Haye, waa tallaaliyaha, cundhurtoodii baa tallaa. Haye, si kale unba yaroo ekaadeen pauvretégii ma ka wala dhigtay. Maxaa la yidhaha étranger si kale miskiin miskiine, laakiin waa nin wadaniya, waa nin maîtrisien. Haye, oo niga wala tacliim badan, aan rag badan caynkaa soo arkay oo aqalada fadhiya oo systemka khalkhaliya. Waryaa kuu diidan Sam Yaasiin? Ma contrat yar baa lagu siiyey? Ismaaciil Cumar Geele wax kale uma difaacay, sida waa contrat yar oo cuntid eed labisatid. Ummadaada madaa war u hay? FIFA iyo j yaa kuu diidaya caawa? Caawa adiga sheeko kale la soo galay, contratgii baa lagu jadiidiyey. Ile noloshiina waxaan baa ka fikiraysiin, dalkiina kama fikiraysiin. Criminalin baa wala noqoteen oo keligii cunun baa wala noqoteen. Aqal qaloocsanaa dhistid oo sidaa u jago fooye, waxaan baa ka fikiraysa iyo hurdala-aanaa wala qaadiin. FIFA iyo j wixii FIFA iyo walajo waa kuwa wala afka wala qaqalocsamo, si kale wala noqday. Lacagtan bilaashka waa inay ku raali gelin baa moodi naftaada. FIFA iyo j nebigaaga ka, Ilaahaaga ka xisho, naftaada ka xisho. Haye, anigu madaxweynaha caynayna xaggan uma joogno, manu caynana, cidaa caynana uma joogno. Dadka caytameen lacagta lagu siiyey ee ummadda caaya waa la wala garanaya, wasakhiinta madaxa ka wala jiray. Anakaa noolo yiminina waxa. We don't insult people, we are really human being and we can be also dangerous if we want, more than you people. You are nothing, you people. You know how to eat, how to steal, but you don't know how to fight. We can be dangerous. You must be careful. Don't play with us. Anagu xaaraan caloosheeda manu gelin, nadiif weeyaan. We tell you the truth. FIFA iyo jeba waa soo gasho, nimaba salaaminba. FIFA iyo j, FIFA kufrna, FIFA unbaa la tiri. Waa maxay? Waa maxay caloolxumadana igula timid caawa? Awal waa salaami jirtay, Ilaahay baa ka biqi jirtay. Waa maxay contrat 40 malyoonaa lagu siiyey mise 50 malyoon? Waa maxay jasaam Yaasiin? Maanigii baa igu khamaaraysaa? 300 milyaard baa ku khamaartay dalkii, adigoo waxba kala garanayn ayaa khamaar baan gali tiray, booskaan gali iyo bitcoin baan iibsan iyo balaayaan iibsan. Maxaa iibsan? Maba garanaysid. Gaaladii kaa waaweynaa waxaa samaynayn, adigoo barjeynayo kiilo xashiishka iska qaadi kari la ayaa buurs baan galayaa leedahay. Civilisationka madaa heer kaa gaadhay? Afartan macaamuusaha ku wala barjeynayseen, wala xakumtay bilaa siliibka Ee duhurkii ku fikiraya waxyaabaha tari doonshiraya ee lacagtii dalka ku khamaraya 300 milliards. Waa ka madaxweynihii dalkuna shalay tole diyaarad ku dhoofay, diyaarad anaku aan lahayna bilaa sharafa. Madaxweynayaashii kale Africa diyaaradahoogii kale ayay kusoo wala daadegeen oo calankoogii ku qoran yahay oo Republic Jabuuti ku qoran yahay. Aawo keenayni? Aawo diyaaradeyni ayaantii Republic ku qornaan jirtay ee calankeena u yaallay, astaantii calanka aawo? Adduunkii oo dhan baa loo diiday inay martaa lagu leeyahay. Trafic iyo problematigaa dhacay, diyaarado badan baa loo diiday inay aviation internationalka cirka wixii wala maraya o dhan baa loo diiday. Liiskaa la geliyaa lagu leeyahay diyaaradda. Dee waxay dowladda waa inay nooga soo jawaabtaa. Maxaa diyaaraddanaa u kireysatay? Diyaaraddanaa kireysatay diyaarad Waddani adigoo 22 sannadood dalku hay, ma waxaa noqotay Farmaajiyo Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradaha kireysanaya? 7 malyuun baa ku kireysatay iyo 10 million. Waa maxay waxaas? 22 ans, 23 ans, 24 ans baa haysataa pouvoir. Diyaarad special inuu waddanku leeyahay oo sharaf aan ku leenahay oo shicibku lacagtiisa bixiyey inaad ku dhooftid bayd oo magaceeni Republic Jabuuti oo calankeeni ilaa diyaaradaadii baa lagu aaway. Ceeb bay waddanka ku tahay. Dal baa matelaysaa, shicib baa matelaysaa. Ma Farmaajaan noqonay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaarado yaroo kirkireesanay ku dhoodhoofayo? What is done? We are Xasan Guuleed. Ilaa waktigii waxaan haysanay diyaarad dalku leeyahay, uu madaxweynuhu leeyahay, speciala intouchable. Hay ashkitadan international iyo aviationgani waxan yaa ma maqlayna ee lagu soo qorqorayo iyo je dois partir iyo meelo badbadan baa soo qorqoray. Aan yaababa diyaaradaha oo dhan buu soo qorqorayay, artikaladeeda, nibrooyadeeda. Waa ninkan ma dowladda u shaqeeyaa baa waxaan xageebu ka keenay arrimaha waaweyn informationyo khatar oo tira doon jiray kusoo wada qorqoray. Dois partir, dois quitter. Ma waxaa wallahi bilaa liis dhan oo intee leeg. Waxaa yidhi ninkan waa nin administratif khatara, balaayo yar weeyaan baa isiri kolleyba. Ha diyaaraddu touristique inaa loogu talagalay South Africa laga sameeyey, balaayadii in South Africa laga ashkitay. Marka waxaan isweydiinaynaa, diyaaraddu ayaantii dhaweyd ku dhoofay, sababta ugu dhoofay waa maxay? Diyaaraddaasi diyaaraddii reer Jabuuti maahayn, diyaaradaadiina maahayn. Diyaaraddaa yaa lahaa? Maa kireysatay? Diyaaradayni xaggee bay martay? Iyadana maa lagu khamaaray? Iyadana maa problematique baa galay? Maxaa jira dee? Ay codsigaasi waxa weeyaan waaweynkii baa kaa raba inay ogaadaan. Waa la yaabay diyaaradahan iyo aviationgani waxaan iminka lagu soo qorqorayo. Diyaaradihii daroogaa lagu qaado, lagu qaqabtay, hub baa lagu qaqabtay, been iyo balaayaa lala wala durduurayaa iyo inay run tahayna Ilaahay baa warhay, laakiin idinkunbaa caddayn kara. Ma diyaaradihii waddanka ayaa darooga lagu qaadqaadaya? Waa halis baan joognaaba. Haddaba waddanku wuu yaryahay. Dadkana soo galay waa maxay? Jaadkiina ayar baa noo dhaameeyey, xashiishadii yaradii la iska cabayay, alaabaha aan waaweyn ee la sheegsheegayo waa khalis, waa lagu dhimanaya. Waddanku waa 40 degré. Daroogadaas hadday waddankiina soo galaan, dadku way wala babaktinayaan, wadnaha wala jojoogsan. Waa very expensive, waa very dangerous, waa inaan laga ilaaliya. Duwaanku waa inuu si fiican u shaqeeya. Diyaaradahan waddankiina soo galaya, walaa VIP, walaa VIP, waxa weeyaan kaargooyada soo galaya waxa weeyaan waa inaan si fiican u baadhin. Walaa reerkan baale iyo walaa waxan baale, wax badan baa iska soo wala dhaafinaysiin. Ininkana waan ilaa waxa ku waalateen inaan taswiiraa ku waalateen Prince iyo groupkiinu waxaa qabanaysiina ma jirto. Jaad yar unbaa na tustiina, jaad baan qabanay, kontaraba iyo sigaar yar baan qaban. Waxa waaweyn na tus, daroogada waaweyn inaa qabateen na tus, haye arrimaha waaweyn ee tirida ee ambortonga na tus oo dalka badbaadiya. Ma jaad yar iyo sigaar yar oo aan baranay unbaa na tustiin Prince duwaankaagu? Ay taasi de wax dadka kaga samaysan karaysid ma. Marka waa arrintaa baana soo gashay. Marka walaalayaal, waxaan leenahay Belbela alla kontrooleeyo. Belbela aada loo buuxaa, xaggaa baa lagu soo wala cararay. Kaartiyey Barwaaqo, kaartiyeyga Barwaaqo la idhaaho, kaartiyeyga Barwaaqo ayaa aada iyo aad xaafadaha loogu hayaa. Meel kasta ayay saa uga buuxaan Belbela. Marka kontaroolku waa inuu hirgelisiin oo waddanka nadiifaysiin. Waa ininkaa iliba dee Wadanigii iyo kuwii kaleba la kala saari lahayo, wadanigii ka leedihiin waraaqadaha jabada ku sida. Wadaniga hadduu waraaqadaha jabada ku sidana, waxa weeyaan il y a un problématique, amba uu samaysan kari waayey, amba lacag buu haysan kari waayey, xun baa jira, amba caafaddu kusoo iloobay. Markaa dadkaas inaan maarkaa qabatiin, ka qalaysiin, waa iska garanaysaa inuu wadaniya aabihii, hooyadii iyo dadkiisa hadduu ku awal anaku waa las yaqaanay, amba qofku garanayaa ku oranaya waan garanayaa. Markaa dadkaa inaad ku adkeysiin maaha, dad wadaniya weeyaan. Iyo dumar baa qaban karaysiin oo u eeg kuwa kale. Meesha waa lasku wala ekaadaan u maleeyaa. Hableen awal keeri qurux badnaan jireen mooyaan, kuwa nin ma garanayo ya rag maxaan leenahay, laakiin inaan laisku walaaqin, inaan laisku walaaqin. Wadaniga waxa weeyaan sharaf inaa la siiyaa weeyaan. Ninku waa nin wadaniya, caafadii baan kusoo iloobay waayo hadduu kaa iraaho janisi, caafadaa loo telefoonayo, walaalkii in adeerkii u telefoonay, waa sida inaan gaariga ku ridiin maha. Haye, dad buu leeyahay, dadkiisii baa la hadlaysiin, dadkiisii baa hadhow tole maaragtay soo doonay ama waraaqada usoo qaaday. Marka arrimaha gala Cabdiraxmaan Kaahino oo seestaana aad baa loo buuxa xalay tole. Waxaan leenahay seestaan meesha xadiidka aad iyo aad baa loo buuxa, xadiidkii saa uga buuxaan oo habeenkii seexdaan oo midiye soo wala qaadqaataan oo gangstare ciyaaraan oo daroogo ku iibiyaan. Waxa weeyaan meeshii Ingiliisku ka dambeysay, ma garanaysiin Ingiliiskii kii, ma garanaysiin reexun bulahaaye odaygii dilay bastoorka dilay, haddaa xasuusanaysa mar maxaa la oranayaa ninka magac buu lahaaya, caan buu mar telefishoonka Jabuuti ka ahaa, Francois baa la oranayay, oday yaroo Ingiliisku dilay. Ingiliiska dabadiisa waa xadiid baa jira, xadiidkaas ilaali wuxuu tagayay ligaarkii buu tegayay, meelahaabay dafiyiin ee geeday dhulkaasi wala lahaayeen. Weliba anagu waktigayga haddaa xasuusanayno ya meeshaabay aada uga buuxaan, daroogadii baa lagu wala aas aastay geedihii, meeshu way shidmaysaa, waa tiray doon jiray. Waxa weeye waa rag hubab sita. Marka booliiskaygu waxaan leenahay si deg dega meesha waa inaa u nadiifaysiin. Meesha inaa dib dambaba dad illegaala lagu arkin, interdit. Haye, wadanigu waa inuu ku raaxaystaa baddiisa, berihiisa waa inuu ku raaxaystaa.